Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray tuulo. Tuulada magaceedu waxaa la dhihi jiray Monko. Tuuladan waa tuulo meel cidla ah ku taala. Haddaba halkan ay cabsidoo dhan ka bilowmaysaa. Habeen ayaa ay ahayd, tuuladiina sidii ay iskaga degnayd ayaa eyga tuulada ilaaliya ayaa hal mar qaylinaya. Haddaba dadkii tuulada ayaa waxay isweydiinayaan, eygan hore ma u qaylin jirine, hadda maxaa uu u qaylinayaa? Wax baa jira ayaa ay dhaheen dadkii tuulada. Nin ka mid ah kuwa ugu waaweyn tuulada oo tuulada ku nool ayaa waxa uu isdhahayaa, bal orod soo hubi waxa uu eygan la qaylinayo. Isagoo faynuus yar sita ayaa uu buushkiisa yar ka baxayaa ama gurigiisa yar ayaa uu ka baxayaa habeenkaas, isagoo yara cabsanaya. Ninkii intii uusan gaarin eyga inuu soo fiiriyo ayaa waxa uu arkayaa wax uusan garanayn oo dhulka ka soo baxaya. Markaasuu isagoo naxsan ayaa uu kala jeesanayaa oo ka cararayaa, weliba isagoo aad iyo aad u kurbanaya. Markaasuu bahalkii kasoo daba ordayaa isagoo qaylinaya oo qoslaya. Ninkii tuulada isagoo naxsan oo dhanna iska eegaya bahalkan, dhanna ka ordaya ayaa hal mar waxa ku soo boodaya daanyeer zambi u eg. Ma aanu garanayn daanyeerka meesha uu ka yimi, keliya hal mar ayaa uu ku soo booday ilaa uu ninkii ka cunay. Markaasuu ninkii ku dhawaaqayaa intaanan la kala goyn ee uu cunin daanyeerku, wari badbaadiyay, wari badbaadiyay. Laakiin xilligaa cid la joogtay ma lahan. Haddaba daanyeerkii zombiga ahaa ee cunay ninkii u weynaa tuulada ayaa waxa uu dhex imaanayaa tuuladii. Markaasuu baaranayaa cid kale uu cuno. Xaafadihii ayaa uu jajabinayaa, balse xaafadihii ayaa sanqadha maqlaya. Sanqadha daanyeerka ayaa ay maqlayaan, waa ayna yaabayaan. Haddaba hal mar waxaa soo baxaya dadkii tuulada ku sugnaa oo dhan iyagoo yaaban waxa dhacay. Haddaba maxaa ay arkeen dadkani? Haddaba dadkan naxsan dhammaan waxa ay la naxsan yihiin waxay arkeen hal mar kumanaan kun oo daanyeer oo zombie ah oo xaggooda dhankooda u soo socda. Markaasay naxayaan. Haddaba sheekadu intaa kuma ekee, fadlan la soco part 2. Part 2-na waa ay xiiso badan tahay, waxaana soo bixi doona wiil geesi ah oo la dhaho Farxaan. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad haddaad sheekada ka heshay aad subscribe saarto, like-tana dhahdo, sina share garayso. Mahadsanidin.